Iyadoo hakad ku jiray maalmihii lasoo dhaafay gaadiidka ganacsiga soo gala jiray magaalada Jowhar, ayaa maanta gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Ciidiid Maxamed Cabdulle, oo uu sheegay inay jireen khilaaf u dhexeeyey ganacsatada iyo guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, balse hadda lagu guuleystay in la soo afjaro khilaafkaasi. Muddo ku dhowaad hal isbuuc ayuu hakad ku jiray gaadiidka ganacsiga soo gala jiray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, Ciidiid Maxamed Cabdulle, ayaa ka hadlay gaadiidka ganacsiga maanta soo gaaray magaalada Jowhar.
Sidaan hore u sheegnay, badeecadan cid ay u xayirneed inaysan jirin oo aan ka ahayn nimankii ganacsatada ahaa ee iyagu rakaatada goonidaa ku haystay ganacsiga. Alxamdulilaahi, maanta gaadiidleydii baaqi aan u jeedinay way ka soo jawaabeen. Ganacsatadii rabay inay badeeco keensadaanne way bilaabeen badeecadii. Waa kana maanta waxaan taagannahay kontaroolka laga soo galo magaalada Jowhar. Waa badeecadii ugu horreysay ee hadda dib u bilaabatay, ganacsatadii kalena ay bilaabeen. Alxamdulilah, gaadiidleyduna way la shaqeeyeen guddigii ganacsiga ee gobolka iyo rugta ganacsiga. Falilaahi alxamd, meel fiicanay maraysaa. Qiimihii lagu heshiiyey iyo tankii lagu heshiiyey ayayna ku socdaan wax walbo. Waa kaasaa sidaa aragtaan. Meediyaha qaar brobagandada iyo badeecadu inay qolooyin kale u xiran tahay sheegayana waa barabagando, wax ka jirana ma jiraan. Badeecadaasu hadda way furan tahay, horena way u furneed. Waxa diidanaa waxay ahaayeen ganacsato. Ganacsatadii iyo gaadiidleydina arrintoodii si waa xallinay, waana isku soo dhoweynay. Intii iyadu dana gaara lahnay iyagaa yaqaana meesha ay badeeco ka keeni doonaan ama ay gaadiid ka keeni doonaan. Falilaahi alxamd, intaasaan aan ku soo koobaynaa. Wax kale oo broblem oo gobolkan ka jirane ma jiraan. Ganacsiguna waa xur, waana free and fair. Wax dhibaata oo ka taagan ganacsato iyo gaadiidley maanta kadibna ma jiraan. Waa siday u bilaabatay shaqadu. Waxaana rajaynayaa in guddiga gaadiidleydu ay ilaaliyaan shuruucda iyo xeerka lagu heshiiyey. Ganacsataduna annagaa wakiil ka ah, annagaa u qaadayna sadkooda iyo saamigooda iyo xuquuqdooda u taagan inaan u doodno.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.